Ururka Agoonkaab oo ka mid ah ururada ka dhisan islamarkaana ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa deeq raashina u qaybiyey 41 qoys oo agoon ah islamarkaana danyar ah. Waxaana iska kaashanayay deeqdan raashinka ah ururka Agoonkaab iyo sidoo kale ururka Haniya Hiigsi, kaasi oo deeqdan ugu talogalay inay ka faa'iidaystaan 41 qoys oo agoon ah kuna dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qaybinayay deeqda raashinka ah ka qayb galay maamulka ururka Agoonkaab, mas-uuliyiin ka socday ururka Haniya Hiigsi, culimo iyo sidoo kale isudugaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer. Waxaanay u duceeyeen cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdan raashinka ah iyo sidoo kale ururka Haniya Hiigsi, kaasi oo inta badan ka shaqeeya horumarinta Burco iyo iskarabtaagga dadka jilicsan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Agoonkaab, xubno kale kuwa helinayay oo ka socday ururka Agoonkaab, waxaana ay inta badan u dhaqdhaqaaqaan arrimaha dadka jilicsan iyo sidoo kale agoonta. Sidoo kalena iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururka Haniya Hiigsi oo deeqdan isagu bixiyey iyo sidoo kale culimo, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay caawinta la caawiyo carruurta agoomaha ah iyo sidoo kale dadka jilicsan.
Goobtan waxaynu u joognaa inaynu maxayde ku qaybino raashin 41 qoys, 41-kaa qoys oo ah agoon, agoontaasoo isugu jirta laba qaybood: agoommo hore oo ururka Agoonkaab uu gacanta ku hayey iyo agoontii cusbeed ee iminka dagaalkii cusbaa ee ka dhacay Laascaanood ku agoomowday. Labada qole ayay isugu jirtaa. Markaa raashinka kan waxaa ka qayb qaadanaya oo maaragtay maxayde lacagteeda iyo fankeeda na soo gaadhsiiyey ururka Han iyo Higsi. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha siiyo. Ururkaas ayaa waxayna soo gaadhsiiyeen maxay ahayday lacag ah $4,030, taas oo isugu jirta 40 qoys raashinkood oo qoyskiiba $60 lagu qiimeeyey. Markaas 2,400 bay halkaasi noqonaysaa, iyo $1,200 oo iyagana 40 caruura lagu ciidsiiyey. Halkii agoonba $30 baa lagu ciidsiinayaa, marka halkaana $1,200 bay noqonaysaa. Iyo kitaabta dayactirka oo aanu iyagana gacanta ku hayno, 430 kitaab iyadana in la dayactiro, iyaduna $430. Lacagtaa tootalkeedu waxay isku noqonaysaa $4,030. Waxaan ugu wareejiyey ururka Han iyo Higsi maxay ayaa lacagtaana soo gaadhsiiyey. Wuxuu shaqaynaya muddo iminka sanadkii labaad weeyaan. Sanadkii hore sidan oo kale waxaanu samaynay iidsiin baanu ku bilownay inaanu caruurta iidsiino, taasoo aanu ku iidsiinay 87 caruura aanu iidsiinay. Sanadkanna waxaanu ku darnay inaanu siino afuro, afuradaasoo markaas maxay ahayday Ilaahay uu noo suurtogeliyey inaanu 40 qoys, caruurta tirakoobtooda guud waxaway 116, qoysaskuna waxaway 41 qoys. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u ducaynaa halkan aanu maxay ahayday aan u marinaya hawada duco ururka Han iyo Higsi dadka ka tirsan ee ugu soo deeqay wixii Ilaahay siiyey, iyaguna dadkii jilicsanaa ee u baahnaa.
Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye xuquuq markaa agoonka uu siiyey in markaa la caawiyo. Waxaan markaa aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ururka markaa khayrka badan ee Haniya Higsi ee kasoo qayb qaatay markaas baaqi markuu gaadhay Agoonkaab, kasoo qayb qaatay markaa bixintii markaa agoomaha iyo markaa waxay tole iyo taakuladoodiiba kasoo qayb qaatay ayaan aad ugu mahad.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa acmaashan oo ah markaa acmaasha markaa jannada lagu galo inuu inaga dhigo camalkeeda mid ah Ilaahay subxana wataala ikhlaas inooga dhigo, miduu Ilaahay inaga aqbalo, kor inoogu qaado, ducadeena ku aqbalo Ilaahay inooga dhigo. Ururka markaa kasoo qayb qaatay Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, acmaashooda inuu ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta dibadda dhibaataysan ee joogtana Ilaahay xanuunka iyo wixii ay ka tirsanayaan maxaa ahayd dhib Ilaahay inuu dhibta kaga.
Ururka Haniya Higsi waxa uu ku wareejinayaa ururka Ummahaatu Khayrdoon iyo farciisa Agoonkaabba, saaboodh ka aragtaan, afuradii 40 qoys iyo dayactirka 430 kitaab iyo 30 agoon ciidsiintooda, 40 agoon ciidsiintooda. Ilaahay baa mahad leh oo mar walba aynu u mahadnaqaynaa. Si gaarana waxaynu ugu sii mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb qaatay ee ka tirsanaa ururka Haniya Higsi iyo Ururka Ummahaat Khayrdoon oo iyagu runtii hooyooyin u kacay inay agoonka iyo kitaabka dayactiraan.
Nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoon kafaalo qaataa jannada saasaan isku nahay, bimacnaa jannadaan ku wada jirnaa. Khayr badan baan u rajaynaynaa. Runtii ma aha markii koowaad ee marar fara badan oo horena way soo taakuleeyeen dadka masaakiinta ah, way soo afuriyeen bilihii Ramadaane hore. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan inugu bedelo. Adduunyada waa laga tegayaa, laakiin inta aad soo ururiseen ayaa idinka.
Xoolaha aad bixinaysaan iyo waxaad akoonkan adduunyo ugu soo ridaysaan dadka tabaalaysan ee baahan, ogaada idinkana akoonkiinna aakhira idinku dhacaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dadaalkooda kama dayaco, miisaanka xasanaadkana Alle iyagana ha u saaro. Iyana waa dadaaleen, ka wax bixinaya iyo ka ka soo qaadaya iyo ka fangaraynaya, mid waliba khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dayo.
Waxaan iskugu nimid wax wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Guri gurigeebaa ugu xun? Guri agoon lagu qadiyey. Gurina gurigeebaa ugu farax badan? Guri agoon wax lagu siiyey." Insha Allahu taala farxadda agoonta Ilaahayna ku dimi dhaafo, muraadadeena sanqaasi caanba Allahayna ku siiyo, dagaaladaya waxaa soconaya Allahayna kaga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda ka soo shaqaysay iyo cidda keentay iyo cidda abaabushay inay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Waxaan ahay hooyo caruur agoona haysata oo shana. Halkan saddex jeer baan wax ka qaatay. Alxamdulilah, waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan ku intaa isku soo kaaya kulmiyey inaan hadda intaasoo jeer wax iska qaadano. Dadka muslimka ee walaalaha ah ee muslimiinta ee soo dhiibanaya ee muxsiniinta, Ilaahay subxaana watacaala meesha ay kasoo bixiyeen Ilaahay subxaana watacaala wax khayr lah ugu bedelo.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.